Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaan halkan waraysi aanu kula yeelan doonaa Cabdi Aadan Cawil, oo isagoo ah nin dhaqaalayahan ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ah nin aqoon-yahan ah oo xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland aad isha ugu haya, dhinaca kalena baananka iyo qaabka looga shaqeeyo ayay aqoontiisa ama jaamacaddiisa aqooneed ay tahay. Soo dhowow marka hore, Cabdi Aadan.
Waan dhowahay Bulsho TV, waana salaamayaa TV-ga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Waana dee waan dhowahay. Wixii hadda aad weydiinaysa waad weydiin.
Waa sax. Maanta waxaan doonayna ku weydiino, maadaama aad tahay nin dhaqaaliyahana oo aqoon u leh dhinaca baananka iyo waxaasi, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in maalinta loo asteeyey maalinta agoomaha ama sanduuqa agoomaha lagu caawinayo inay noqoto 10-ka bisha May. Maxay ka bedeli kartaa baahiyaha dadka jilicsan oo kale arrintaasi?
Horta way fiican tahay dee in agoomaha la taakuleeyo, dadkiina maxaa dee jilicsana la taakuleeyo, wax la taro. Hase yeeshee dee sanduuq loo sameeyo oo dowladdu maamusho amba hay'adda dowladdu samaysa maamusho, waxaan malinaya inay waxba kusoo kordhinayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in $100,000 uu ku yabahay. 100,000 oo waxaa lee waxay ka taraysaa ma jiro. Umana u malayn maayo inay cid kalena wax kusoo dari doonto. Hore waxaan u samaynay sanduuqa liyo sekada. Wuu iska fashilmay. Cid wax ku dartay ma jirto, cid wax ku kordhisay ma jirto, meel wax ka qabtay ma jirto. Waxaan filayaa inuu kii la mid yahay oona hada sanduuqa madaxweynuhu sameeyey aanu taabaqaad noqon doonin.
Markaa ma sidii hore waxaad leedahay uun, Cabdi Aadan, waxaad leedahay kii sekadii oo kale oo iska baaba'ay umuu noqonaya baad leedahay markaa kana?
Wuu iska shiiqi doonaa un. Marka waxay u malayaan intay ciidha dowladdu samaysanayso yaa inay de waxbaa la qabanaya un ka soo qaad, laakiin soo malan maayo inuu
waxqabadkeedu ku hagaajisanaysa miya?
Ha, waa hada waa sumcad un iyo ma garanaysa dowladdina wax qabanaysa, laakiin se ma filaya in wax layaa wax soo kordhinaya ay jirto.
Dhinaca kale, Cabdi Aadan Cawl, waxaad tahay nin dhaqaaliyahana oo bankara oo aqoon sare u leh arrimaha dhinaca baananka. Baanankeenna Somaliland maxaa ka qaldan? Maxaad kula talinaysaa maadaama aad nin aqoon-yahanina tahay oo bankaris oo aad u aqoon ugula dhinaca baananka?
Horta baanankeenu dee way dadaalayaan, laakiinse waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxaana wax ugu wacan central bankeenna ama banka dhexe Somaliland oo aan baanankan controlin. Baananku waxay u baahan yihiin in la hago, waxay u baahan yihiin lagu ilaaliyo qaanuunka dawliga ee baananka loo isticmaalo. Baananku maaha wax nin walba suuq doono uu socdo, qaanuun bay leeyihiin caalamka dhiba raaco. Kii haddaan lagu ilaalin dee waxaa noqonaysaa jaantaa rogan. Masalan, baanku wuxuu dad buu lacag amaahiyaa, dad buu maxaa hayday lacag dhigta. Baanankeenu dee horta Islamic bank way sheegtaan. Mar dee horta sheegtaan dee waxa weeye inay ku shaqeeyaan nidaamkii Islamic bank ya oo ayna dee ka xadgudubin ya. Dadku waxay ka cabanayaan way ka qaalisan yihiin faa'iidada ay saarayaan maalinka kale caadiga commercial bank ee nidaamkan caalamka ee interestka ah. Interest kii ka badanba maalinka caadiga ay saaraan ya ayay saaraan. Markaa dadkii Ummaddii way ku dabaqday interestkan ay charge faa'iidada saarayaan dee.
Oo percentage-kiya.
Marka lacag ka qaato 100 Dulsaarka ah ee la saarayo.
lacagta dulsaarka. 10% ama 20%.
Ayay saarayaan weliba sanad walba ah.
Ribo ma noqonaysa lacagtaas?
Lacagtaasi dee riba ma noqonayso. Ribadii dee way ka duwan tahay. Dee ribada waa macno kale yeelataa, ma garanaysa? Laakiinse waxay noqonaysaa un dee wax dee dadka dee lagu dhacaya dee oo dee faa'iido badan ay saarayaan oo aan loo baahnayn. Halka banka laga yaabaa commercial bank inuu 4% 3% ka saarayo, inay iyagu saaraan dhowr iyo toban Ah, boqolkiiba.
boqolkiiba.
Taasina waatan ku leeyahay bankeena dhexe ayaan waxaan control Oo aan controlin waxa ahaa faa'iida la saarayo dadkii, waxa ay ka faa'iidayaan iyo waxa ay dee Iyo lacagta dadku dhigtayba de inay ilaaliyaan wey.
awood u lahayn.
Waa lacagta ha.
Cabdi Aadan, waxaanu sameynay Somaliland waxaa ka jira central bank suuqa yaalla oo kan central banka iyo central bank kale oo samada yaalla. Kii samada awood batay. Arrintaasi saameyn intee leg bay nagu leedahay?
Dee kasamadu markaa kii Ilaahay soo dejiyeyba.
Maya, kii samada wuxuu noqonayaa kii international electronic money weeyaan.
Haa, ka electronica.
Electronic money, ha.
Electronicani de horta waa ka iyo qudhooda, waa ka u baahan qudhiisu dee in la ogaado maxay Cadadkiisa.
Cadadkiisa. Lama oga intayna dumaraysa, lama oga.
Waxa weeye imika masalan baalankan dee wadamada shaarka oo kale, masalan Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, markuu qofku isticmaalaya lacag electroniga shirkada ay isticmaalayso amba baan isticmaalayo, wuxuu ka soo gataa central bank lacag muxadada uu yidhahdo intaa soo isticmaal. Markuu dhameeyo haddana central bank ku tagaayo intii laba ka soo gataa, teena way furan tahay. Ya. Dee waxa suurtagal dee inay shirkaddan inta doonto nambarka doonto taabacdaba de ya suuqa dollar kaga urursato ya. Waxyaabaa u baahan dee inuu baanka dhexe ku ilaaliyo weeye. Lacagtan Somaliland shilling waxa iskala central bankeena asagay mas-uuliyadda saaran tahay. Maaha dee inuu shirkadii iska daabacto intay doonto.
Lacagta shilinka Somaliland.
Somaliland haa, dee number dee ha inagu si aad inagu dhibto iyo dahab inagu dhibto, waxa doonto inagu dhibto ya nambaro aan halka ka yimaadeen la garanayn iyo cilmiga iyo halka ku fadhiyaan, aqoonta ku fadhiyaan iyo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.